Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, Mahad Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ugu baaqay inay kor u qaadaan islamarkaasina labanlaabaan ilaalinta nadaafadda iyo kor u qaadista fayadhowrka. Agaasime Mahad Yuusuf Cali waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda hoose ee degmada Caynabo ay maalmaha soo socda bilaabi doonto howlgallo ballaadhan oo kor lagu qaadayo nadaafadda iyo fayadhowrka. Waana kan agaasime Mahad Yuusuf Cali oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu wacyigelin ogeysiina u diraynaa dhammaan qeybaha bulshada degmada Caynabo, dadweynaha ku nool, gaar ahaan dadweynaha ka ganacsada hilibka waxa weeye magaalada ku qala, kuwa hudheelada ku iibiya, kuwa waxa weeye sidoo kale soo qalaba. Waxaan ku amraynaa, wacyigelintaan uga diraynaa, fariintaan halkan marina ay tahay inaan meero dambe oo suuqa ku iibisa hilib ama qof dambe oo hilib qarin ku iibiya suuqa dhexdiisa la arki karin, oo loogu talagalay goobta loogu talagalay ay tegi doonaan oo ah sariibadda loogu talagalay. Qof kastana waxaa lagu amrayaa oo digniin kama dambayso loo dirayaa inuu sariibadda tago, halkaa uu hilibka ku iibiyo, halkaas bulshadan isugu imanaysaa. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa iyo wacyigelin dadka hudheelada haysta ama meheradaha sharaabka, cuntada, sidoo kale waxa weeye stationariyada, dhammaan goobaha qashinka ka soo baxo inaanay ku qubin goobaha aan habboonayn qashinka, sida xagga dambe ama faras magaalaha. Waxaanu u diraynaa dhowr jeer ku wacyigelinaa, mar labaad iyo mar saddexaadba ku waaninaynaa inaanay ku dhiiran inay qashinkaas dhigaan goobaha aan loogu talagelin. Dadka waxaan waxa weeye ku wacyigelinaynaa qashinku goob buu leeyahay, laba casha laga qaada, Khamiista iyo Arbacada. La sug gaadiidka dowladda hoose degmada Caynabo, waxa weeye shaqaalaha iyo waaxda fayadhowrka oo tababaran ayaa kaa qaadi doona. Taas qodobka haddaan ka imaado, qodobka saddexaad aan fariinta wacyigelinta ku diraya waxay tahay gaadiidka booyadleyda la dhaho. Gaadiidka booyadleyda la dhaho waxaan fariintaan u diraynaa waxay tahay biyaha aad soo dhaaminaysaa marka hore ahaadaan biyo nadiifa oo ku habboon cabitaanka, marka labaadna ha ahaadaan biyahaasi biyo loogu talagalay waxa weeye habkii cabitaan ee saxada ee fayadhowrka. Biyaha habeenkii aad qaadaan ee qaraadhka ah ama biyaha adag, marka aad soo celisaan hadhaaga, waxaanu idinka digaynaa inaad kusii daysaan laamiga hadhaaga. Biyahaas adag laamiga dhibaato weyn bay ku hayaan, waxa weeye bulshadana dhibaato weyn bay ku hayaan. Taa bedelkeeda waxaad ka faa'iidaysan kartaa oo muwaadin oo si waxa weeye mutadawacnimo ah oo ajar ku jira uga faa'iidaysan kartaa inaad dhirta magaalada laamiyada dhinaceeda ku shubtid biyaha, taas oo waxtar iyo waxa weeye faa'iido adag ku ah, if iyo aakhirana wax kuu taraysa. Mar saddexaad iyo mar labaad bulshaweynta magaalada Caynabo waxaanu wacyigelinta ugu dambeyn aanu siinanaa inay u diyaargaroobaan cashuur sanadeedka sanadkan dhammaaday oo waxa weeyaan ku jirna dabayaaqadiisii, taasoo ay tahay qof kastoo muwaadin cashuurtii baaqatay iyo cashuurtii waxa weeye maanta ku waajibtay in laga qaadayo. Reer Caynaba guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaanu ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxaa kaloo jira xumad dilaacday oo aad ogtihiin. Xumadaasi waxa ay ka dhalataa meelaha waxa weeye biyo fadhiisinka ah, meelaha dhirta badan, meelaha qashinka ah. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inay iyaguna ka qayb qaataan hawshaas waxa weeye wasaaradda caafimaadkuna ay wado, bulshaduna ayna isku tashato oo ay iska buufiyaan guryaha, barkadaha iyo dhammaan suuliyadoo dhan. Awalan iyo aakhiran waxaanu leenahay diyaargarow iyo olole cusub ayaanu idin geli doonaa. Digniinta u dambeysa waxaan u dirayaa, waan halkan doonayaa inaan u diro qodobadii aan hore u soo taxay ee ahaa hudheeleyda, booyadleyda iyo hilibleyda. Qof kasta oo lagu qabto oo jabiyo qodob ka mid a qodobadan sare ku soo xusay inuu mudan doono ganaax sharciga uu jabiyey darteed. Aad baan idin salaamay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.